Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa casho sharaf hoygiisa ugu sameeyey wafdi ka socda Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika oo maalmahan booqasho rasmi ah ku jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha guddiga casho sharafta oo u sameeyey uga mahad celiyey booqashada maalmaha qaadatay ee ay ku joogeen dalkan Soomaaliya.
It's wonderful to be with all of you tonight. It has been privilege, and as I said to you when you came to see me in the office, I want to say to you again, welcome home. Every Somali is grateful and understands the ultimate sacrifice you've made for us to be here where we are tonight. Without the commitment of your leaders and the bravery of the men and women of uniform from your respective countries, the Somalis wouldn't be debating today democratic institutions, debt relief, financial institutions, and one person, one vote. The world wouldn't be talking about Somalia the way they're talking about. The Somali people wouldn't have the hope they have unless the sacrifices you've made was made possible by you and your respective leaders, and for that we will forever remain grateful. I want to emphasize that this is your country. Not only it is an African country, but also a country where I believe it will have a mark on the African history in our continent, the African Union, the culture and the vision of peacekeeping in many years to come. Because what you've achieved in this country, it is going to be a testimony for how our continent and its peacekeeping policy works in the long run. And plus,
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Etoobiya Maxamed Idriis Faarax, ahna guddoomiyaha xilligan ee Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika oo hogaaminaya xubnaha wafdiga, ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey casho sharafta iyo soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey dalkani.
Marka waa hambalyo baa lahay adiga iyo xukuumaddaas. Wax badanoo in waan dareemay caawa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaal yaa xaggan la hadal qaaday. Markaasi waxay tusaysaa inaan haddaan Jabuuti nahay ama haddaad Soomaaliya tihiin inaan mid wada nahay oo meel mida wada jeedno oo dad mida nahayna tusaysaa. Marka mudane ra-iisul wasaare, maanta hadalkaygu ma buuxin karo farxadda qalbigayga ku jirta. Markaasi mahadnaq baan ku gudbinayaa. Anoo faraxsan caawa xagga waan ka baxayaa. Haddii ilaahda soo noqo dambe oo degdega iyaan ku imanaynaa haddii ilaahda haddaan golihii amniga nahay.
Wafdiga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Midowda Afrika ugu baaqay in beesha caalamka ay ku dhiirigeliyaan in Soomaaliya laga taageero guulka gaaridda hadafyada waaweyn ee dalka u horseedi karo nabad iyo barwaaqo. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.